Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta soo gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wafdigan madaxweynuhu hogaaminayay ayaa waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, madaxtooyada, caafimaadka, wasiirka biyaha iyo wasiirka maaliyadda. Wafdigan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano ay ka mid yihiin Guumeyd, Yogoori iyo Adhi Caddeeye. Waxaana ka hadlay maamulka degmada Yogoori iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Yogoori oo aad u jeedid sida xushmadda leh iyo maamuuska idiin soo dhoweeyeen.
Ku soo dhowow gobolka Sool oo gobolkii aad waxa ugu badan ka qabatay dalka intii xukuumadda aad haysay. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kaaga mahad celina adiga iyo xisbigaaga.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee aan faras guddoonsiino, taana waxaa keenaysa waxqabadka ballaaran ee xukuumaddan hogaaminaysa.
Bulshada dadweynaha reer Yogoori ee gobolkan Sool ka tirsan, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida kalgacaylka leh ee xamaasadda leh ee ay ka muuqato wadaninimadu.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Insha Allahu tacaala
Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa soo gaadhay degmada Adhi Caddeeye oo dhanka galbeed Laascanood kaga beegan 32 kilomitir, halkaasi oo soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey. Dadka deegaanka Adhi Caddeeye ayaa si weyn uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland muddadii 7da sano ahayd ee xilka hayay, oo ay sheegeen inuu deegaanka Adhi Caddeeye ka sameeyey mashaariico badan oo dhanka horumarinta sida waxbarashada, caafimaadka iyo ceelal halkaasi laga qoday. Waxayna madaxweynaha ku soo dhoweeyeen deegaankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Xasan Mataan, kaasoo ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland degmada Adhi Caddeeye.
Wixii aad ummaddan iyo qarankan 7da sano aad u soo qabatay, reer Caddeeye, xisbiga iyo madaxweynahaba aad iyo aad iyo aad bay weligood ula shaqaynayeen. Degmada Adhi Caddeeye waa degmo runtii 7 sannadood ayaa ciidanka Somaliland bartan fadhiyey, qaranka iyo guud ahaan dowladdaba meel gaaray kaga suntan tahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Reer Caddeeye, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican iyo qiimaha aad noo soo dhaweyseen. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Socdaal dheer baanu ku jirnaa. Hawsha aana ku jirtana waa hawl qaran weeye. Insha Allahu tacaala idinka khayr baan idin rajaynayaa. Aad baan idinku mahad celinaya sida fiican iyo qiimaha aad noo soo dhaweyseen. Maalin laga ahaana socdaal baanu ku jirnaa. Haddii aan intaas kusoo hadalkaya, aad iyo aad baan umahadsantihiin.
Faarax Dubad, Goobjoog, Laascaanood.